بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay ayaa mahadle. Waxaanu halkan aanu u taaganahay inaanu hambalyo iyo bogaadin aanu hawada u marino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta golihiisii wasiirada ku dhawaaqay. Ayaanu halkan u fadhinaa inaanu hambalyo hawada u marino golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu maanta magacaabay, oo rag aada u miisaan culus oo Somaliland rag wada muddo kara oo xukuumadihii horena ka soo shaqeeyey, wejiye cusub oo bulshada Somaliland ay filaysana uu ku soo daray. Si gaara, madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa dadka miisaankaa leh ee aada qaranka hor keentay. Waxaanaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ama madaxdii ugu horreeyey Somaliland ee shacabka Somaliland u cadaalad sameeya. Golahaga wasiiradu dhammaan gobollada Somaliland oo dhan way iska dhex arkeen, waxaana dhabaysay ballanqaadkaagii ahaa Somaliland la wada leeyahay ayaan dhisayaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad, madaxweyne. Reero fara badan oo Somaliland aan weligood wasiirra ka soo noqon ayaad u magacowday golaha wasiirada aad ku soo dartay, oo beelaha gobolka Gabiley ku nool qaarkood iyo qaar ka mida beelaha gobolka Maroodijeex ku nool qaybo ka mida. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo, madaxweyne, aad gobolkan Awdal usoo magacowday rag miisaan culus leh oo uu hogaaminayo wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta, sheekheenna qaaliga, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo wasiir Good iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ah Cabdiraxmaan Aadan. Runtii Cabdiraxmaan Aadan waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid keena ictiraafka Somaliland, waayo waa diblomaasi dalka Maraykanka wax badan ku soo bartay, kana rajaynayna insha Allah ictiraafkii Somaliland inuu si ugu dhaqsaha badan la keeno. Madaxweyne, kelmaddaa waad asiibtay. Sidoo kale, anigoo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista ee gobolka Awdal, waxaan halkan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa wasiirada cusub ee wasaaradda duulista, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, Fu'aad Axmed Nuux oo ah wasiirka duulista iyo ku-xigeenka Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fudaydiyo xilka wasaaradda duulista ee loo dhiibay, ha noqdaan Ilaahay kuwii ummadda wax badan u horseeda. Shaqo badan baa idiin taalla, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, haddii aanu nahay bulshada ama mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee wasaaradda duulista. Runtii garoonkayagu qabyo fara badan ayaa ka muuqata. Sidii ballanqaadka madaxweynuhuna ahaa, waxaanu rajaynaynaa inaad garoonka noo furi doontaan oo ay haddii Ilaahay ka dhiga diyaaradihiina soo caga dhigan doonaan. Intaa markaan ka tego hambalyadaas aanu madaxweynaha la wadaagayno, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, madaxweyne, inta kale dhimanna in dad bulshadu soo dhaweysa aad keeni doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.